Khadar Dhukur ama Khadar Quruxna cid sii dooranaysaa ma jirto. Khadar Dhukur iminka madaxtooyada ku jira, soma waxa uu rabaa inuu guddoomiyaha noqdo. War adeer, Cidagala kuma wataan. War Cidagalo yaa wadataan? Cidagalow yaa wadataan? Ma Moogaa wadataan mise Khadar? Keema wadataan? Soo qora Cidagalo qora, keema wadataan? Moogay wataan, sax. Dhammaan Cidagale Moogay wataan, cid kale ma aqbalayaan. Qof wax loo yeedhinayo, hebel waxaa samee, sidaa samee, waxaa loo baahan yahay qof Cidagala oo dictatora oo he doesn't care, aan waxba care garayn dadkan cayaan oo arka. Adigu daacayda jooji horta, qofkan muud naga geliya. DNA da soo qoraya, walaashaaba DNA laga soo qaadaya. Basar basar baat, subxaan Allah. War sheekha inuu arrimaha gal mar raba inuu kaadiyo, Ramadaan baa lagu jira waay. Marka waxa weeye, Ciro waa inoo aamusay dagaalka, laakiin daaha dabadiisa inuu ku jirana waa macquul. Oo macnaha horta wax dee toosa imika laguma hayo odayga isaga. Madaxweynuhu wuxuu leeyahay maayarku u shaqaynayaa, saasuuna leeyahay, laakiin kamuu hadal arrintan. Haddaanu ka hadalan, qoraal ka soo qorin, aanu odhan golaha deegaanka Hargeysa waa in khilaafka laga joojiya, haddaanu madaxweynuhu odhanba, fiihi shay, waxbaa ku dhex jira, waxbaa ku dhex jira, waxbaa ku dhex jira. Waa in la baara, waa in la baara. Haa, Barbaraan holiday u tegaya, naga kaa wada maysa Ciray. Kursigaan ku saarnay, kursigii lagu saaray waxaa la rabaa inaad maayarkii codka kuu keenay aad garab istaagtaan la doonaya. Laakiin maayarkii haddiiba la leeyahay waa la ridaya, adigoo madaxweyne waddankii ka ah, yaa hadhow cod ku siinaya? Markaa aniga hadhow ma cod ma iga soo doonanaysaa marka? Mise waxaad i haystaa qof waalanoo waxaad intaad waxaad doonto ku samayso, haddana hadhow aad ku soo noqonaysa ad i haystaa miya? Anigu saas ma yihi. Meel baan kugu qoraya waxa aad samaysay, meel baan kugu qoraya. Qof aad ku soo noqonaysa ma yihi anugu. Hadhowna sheeko kale wada imanayso. Soo mad garan. Khadar anagu ma wadano niyo, Khadar ma wadano. Ciraa meel ka keensaday. Horta ninka Khadar dee Ingiriis ku joogi jiray, waa reer Ingiriis oo ogtiin. Beesha Cidagale intay Khadar kaxaysay miyay u geysay Ciro? Waa maya. Ciro isagaa doontay nooc mina Jabaankan Khadar lagu sheegayo, Khadar Qurux isagaa raadsaday. Waa baldad huudhaydh ayuu kala soo baxay. Wuxuu yidhi kanaa ugu miskiinsan, kanaa ku aqbalaya yeesmaana, kanaa waxaa doonta aad ka marsanaysaa. Sidaasuu wallahi ugu yeedhay. Ingiriiskaa laga raadiyey. Waxaa la yidhi Cidagale keebaa ugu miskiinsan baa la yidhi. Ma garat ina Mooge waxaas waa nin dee saamayntiisa leh, waa saamayntiisa, hawlihiisu wataa. Meeshuu galo waxa weeye khalaas, cid kale lama eegayo. Meeshuu galo ninkaasi waa very influential figure, waa qof saamayntiisa le wey. Khadarow, Cira markii horeba ku keensaday. Sawirkiisa iska dhiga Khadar ka niyo, Khadar sawirkiisa iska dhiga. War anigu wax badan baan ogey dee, wax badan baan ogey oo dalka waan la hadlaa, mar dhowtaan kool ka dhiga, ma garata. Marka waxa weeye, madaxweynaha Ciro ku xiga wayna Mooge. Waxaa soo qorayaan Xirsi bay soo qorayaan Habar Jecladii. Ahey adeer, dhegaysta, ina Xaashibaa wadataan. Horta waa laidin ogay idinka munaafiqiin baa tihiin, TikTok munaafiqnimo la joogaa tihiin dhammaantiin. Waxaa taageersantiin ina Xaashi, laakiin halkan waxaa ka tirahdaan Xirsi baan wadanaa. Marka qaar aad aragtaan Mooga in Mooga la wadwado ayaa Xirsi ayaa garab eridaan, laakiin annagu waan idin ognahay inaa ina Xaashi dhammaantiin wada wadataan, ama Maxamed Axmed Faarax ahaw, ama magaranaysaayey kuwa Muuse Kibre sheegta ahaw, ama Maxamed Abukor sheego, waxaa wadataan waa la ogyahay. Ina Xaashi baa wadataan. Laba wajiilayntan aa wadaan iyo munaafiqnimadan annaga naguma gaadaysaan. Macnaha ninkaasay wataan iyagu, ina Xaashi bay wataan, codka siinayaan. Ninkan kale ma arki karaanba, ninkan kale ma arki karaan, laakiin ninkan kale xin baa loo soo qaadanaya. Xin aynu reer hebel baa iyaguna hebel sitee aan soo qaadan wey. Waa ninka ka dabagee weyn. Waxaas wax soconaya ma waay. Ninkii Coldoon ahaa waa soo hadlay. Ninkii Coldoon ahaa mar dhawitaan clipkiisa daawaday. Horta ninkaas waa ku dambaabteen. Waxaa la haydee ninkaas Al-Shabaab buu tegey, wuxuu tegey meesha la yidhaahdo maxay ahayd, Jilib buu tegey. Istaaqfirullah dhaha, tuubuu ilallah ayuha annaasu jamiican. War Ilaahay u toobad keena. Ninkaas dembi weyn baa ka gashay miskiinka. Ninkaas samafalaha dhammaantii waa ku dambaabay. Xalaytaan idiin sheegay on lahaa ninkaas Muuse Biixi baa eriyaday. Waxa weeye Muuse Biixi baa ilaa hadda meesha jooga Hargeysa. Heegadii baa weli joogta, heegadii may tegin. Dalkan cidda maamusha annagu waanu naqaanaa. Heega ayaa weli faraha kula jirta dalkan. Dalkan waxa weeye dad baa lagu dul maamula oo madaxweynihii macalaha dadkii waa lagu dul maamulaya. Ninkaas waa cararay, waxa uu tegey meel la idhaa Bohol. Horta nimankii SSC ahaa ee Dhulbahanta waxaa leeyahay, warniyo ninkaasi maadaama dee gobolka Sool joogo.
Waa nin reer SSC Khaatumo ah, ninka soo dhoweeya oo u yeedha oo madaxweyne Firdhiye u geeya. Waxaana ku tirahdaan maalin walba meesha waxa doonta ka soo qordhaha. Intaa ma samayn kartaan Dhulbahanto? Mise waxa weeye idinkana waxa loo martiyey ma tiidine? Ninkaa waa la soo qaban doonaa. Ninkaa mas-uuliyaddiisa ma qaadaysaan Dhulbahanto? Mee Sanaag wuxuu joogaa dee gobolka Bohol buu joogaa, gobolka mee Sool bay ka tirsantahay. Sool, Sanaag maaha. Qof baa Sanaag soo qoriyay, maaha Sanaag maaha. Bohol iyo Xudun dhexdoodaan joogaa miyaan odhan? Gobolka Xudun iyo waxaan joogaa buu yidhi Sool, gobolka Xudun iyo wuxuu joogaa suu sheegay iyo free lama karee. Nimankaa Dhulbaantee gobkaa u tag, ma fahamta? Maxaabiistee maxaabiis hore hayeen, laakiin adigu maxbuus noqon maysa, nin u yimid baad noqonaysaa. Maxaabiis dee magaranaysaa ay gaara way hayaan. Marka waxaan ku leeyahay nimankaa u tag baan ku leeyahay. Taladan ku siinaya waxa weeye, war nimankaa u tag baan ku leeyahay, nimankaa u tag Dhulbahante. War Dhulbahanto, idinkuna ninka soo dhaweeye. Dhulbahanto may maqlaysaa? Soo dhaweeye. Ninku maxbuus noqon maayo dee, waa nin idin yimid weeye. Soo dhaweeye ninkaasi, afkaartiisa ha soo qoro, xukuumadda shooladda ha geliyo, ha ka hadlo wixii qaldan waa laga hadlaya, laakiin waxba laga hadli maayo, hala wada aamusnaado. Yaa aamusaya de markaa? Cid aamusaysaa ma jirto, cid aamusaysaa ma jirto. Wixii qalada jira waa la sheegaya, waxaas waa qalad, waxaas waa sax. Marka waxa weeye ninkaasi markaa adeer Al-Shabaabna ma tegin, argixisna ma tegin. Munaafaqada joojiya. Qofka ibni aadanka kafaa bilmar'i isman, qofka waxa dembi ugu filan inuu wax walow maqlaba uu iska sheego ayaa Nebigu sal Allahu alayhi wasalam saas u leeyahy. 10kii habeen ugu dambeeyay ku jirnaa Ramadaanta khayr kale ma aha qofka inaad dembi dhakada ka saarto maaha. Qofka waxaa dembi ugu filan inuu wuxuu doono maqla uu iska sheego, intaasaa dembi ugu filan. Haddaba fahmaysaa? Waay, Coldoon waxaan leeyahay halkaas u baxso, Jilibna ha aadin. Kuwii Jilib aaday kale, muxuu ahaa ninkii la odhan jiray Cabdiwaaxiid iyo Nageeyena, nimankaasna kolley de waa niman la qaldamay ahaayeen. Waa u ducaynaynaa inuu Ilaahay dee ka soo kaxeeyo meeshaas. Ma garanaysaa? Nimankaa laftooda waa la qalday. Cabdiwaaxid nin wanaagsan buu ahaa abwaana, Nageeyana waa la qalday. Labadaa nin baa la soo celiyey, labadaa nin baa la soo celiyey. Xasan Sheekh diyaaraduu ku duqaynaya baa la yidhi, meeshii Jilib ahayd diyaarado ayaa lagu duqaynaya baa lagu leeyahay. Xaaladdu waa adkaatay, adkaatay. Waay, raggaasna way soo noqon doonaan. Marka waxa weeye waxaan maqlayay oo kale ninkii.